Iyadoo ay ahayd maalintii shalay markii golaha dhexe xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ay shir ku yeesheen xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, ayna ku go'aamiyeen in shirweynaha 10aad ee xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya lagu qabto muddo 2 bilood gudahooda, islamar ahaantaana ku ansixiyeen guddiga qabanqaabada oo sagaal xubnood ka kooban oo loogu doortay inuu guddigaasi hogaamiyo mudane Cabdixakiin Cigaal, ayaa haddaba waxaa guddigaasi qabanqaabadu ay yeesheen shirkoogii ugu horreeyey oo ka dhacay xarunta dhexe xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Kulankan ayaa waxa ay guddigu ugu doorteen mudane Xabiib Xaaji inuu noqdo xogayaha guud ee guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga, halka mudane Guleedow Cali Kaahinna ay ugu doorteen afhayeenka guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga. Kulankan ayaa intii uu socday waxa ay guddiga qabanqaabadu ay si ballaadhan iskula falanqeeyeen jihooyinka guud ee loo marayo diyaargarowga shirweynaha xisbiga, iyadoo guddigaasi ay hoosta ka xariiqeen sida ay uga go'an tahay in la hirgeliyo mabaadi'da siyaasadeed ee saldhigga u noqonaya shirweynaha, oo kale ah in la dhiso xisbi taya leh oo ka jawaabaya baahida shacabka, islamar ahaantaana u horseeda shacabka mustaqbal ifaya oo ku dhisan cadaalad iyo sinaan, in la dhiso xisbi si buuxa u hirgeliya isbedelada siyaasadeed ee ka hana qaaday guud ahaanba dalka, gaar ahaana deegaanka Soomaalida, islamar ahaantaana uu xisbigu ku hogaamiyo bulshada deegaanka Soomaalida inay si buuxda uga faa'iidaystaan isbedeladaasi, iyo in xisbigu la yimaado hufnaan siyaasadeed iyo maamul suuban oo taya leh si loo hirgeliyo istaraatiijiyadda dhaqan dhaqaale ee lama huraanka u ah shacabka Soomaalida, una gogol xaadhaya in xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uu ka mid noqdo xisbiga talada dalka haya ee EPRDF. Gabagabadii, guddigan qabanqaabada shirweynaha xisbiga oo shalay la ansixiyey, maantana shirkoodii koobaad yeeshay, ayaa la filayaa inay sii joogteeyaan kulamada inta uu ka qabsoomayo shirweynaha 10aad ee xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, iyagoo ka jawaabaya mas-uuliyadda culus ee loo igmaday.